Shabaab oo sheegay in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Faahfaahinno ka soo baxaya duqeymo diyaaradaha Maraykanku ka fuliyeen gobolka Bari ee maamulka Puntland. Shirka wadatashiga qaran oo weli Garoowe ka soconaya iyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo lagu soo qaaday shirka Garoowe. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo guddoomiyey shirka horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Jaamac Maxamed Saalax.
Kadib dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada xoogga Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo dhowr saacadood socday ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Yaaqle oo dhaca inta u dhexeysa degmada Balcad iyo deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilo dadka deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo ahayd mid xooggan, islamarkaana ay soo wajahday cabsi iyo walwal, inkastoo ay inoo xaqiijin in ay jirto dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, war qoraal ah oo lagu daawacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayay ku sheegatay dagaalkaasi u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya in ay ku dileen abaanduulihii guutada labaad ahna kusimaha taliyaha ciidamadaasi hogaaminayay oo ay magaciisa ku sheegeen Cali Caarif. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay ku dhaawaceen taliye ku-xigeenka oo ay magaciisa kusoo koobeen Cabdikariin Hilowle, waxayna sidoo kale sheegteen in ay ku dileen 11 askari dagaalkaasi, iyagoona gaadiid dagaal kaga gubay ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa siday hadalka u dhigeen. Bishii Maaj ee sanadkan ayay ahayd Al-Shabaab markii ay la wareegeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Shirka wadatashiga qaran ayaa weli Garoowe ka soconaya. Dhinaca kale, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa lagu soo qaaday shirka Garoowe. Warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Axmed Jimcaale.
Waxaa magaalada Garoowe weli ka soconaya shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku leeyihiin halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guddoominaya shirkan ayaa warbixinno ku saabsan xaaladaha amni iyo dhaqaale ee deegaanada maamul goboleedyada dalka waxa uu ka dhageystay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Kadib intaas madaxdu waxa ay guda galeen in ay ka wada hadlaan arrimaha masiiriga ee dalka oo ay ugu muhiimsan tahay xoojinta wada shaqaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Jawiga guud ee shirka ayaa u muuqday mid xoojinaya isu soo dhowaanshaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoona aysan ka muuqan shirka gacan saddexaad oo ku dhex jirta hoggaanka Soomaalida. Waxaana arrin si weyn loo hadal haya ah sida Soomaalida haatan ay isugu tanaasulayaan islamarkaana ay miiska wadahadalka ugu soo bandhigayaan aragtiyada ay kala qabaan. Waxaana rajo laga muujinayaa qaar badan oo ka mid ah shirkaasi qodobada looga hadlayo in dhinacyadu ay isfaham ka gaaraan. Waxaase jira weli qodobo ismariwaa uu ka taagan yahay oo qaarkood ay soo hordhigeen madax goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda Soomaaliya. Arrimahaas ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay u soo jeediyeen maamulada aan kor ku soo xusnay in ay joojiso faragelin ay sheegeen in ay ku hayso maamulka Galmudug. Waxaana lasoo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre labaduba aqbaleen in ay la shaqeeyaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Hase haatee waxaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay gaashaanka u daruureen in madaxweyne Xaaf uu Galmudug majaraha u sii hayo 3 sano oo hor leh, iyagoo xoojiyey in wakhti kororsi aan la aqbali karin, sida ay tilmaamayaan ilawareedyo Shabeelle ay ka heshay madasha shirka ee magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Bari. Warkan waxaa qaadan dhigaya wariyaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Wararka laga helayo gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa ku waramaya in duqeymo diyaaradeed saacadihii lasoo dhaafay ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka kula beegsadeen halkaas dagaalamayaasha ururka Daacish. Duqeynta waxay ka dhacday deegaanka dhinac bari kaga aadan qiyaastii 75 kilomitir magaalada Boosaaso oo ku yaala dhanka buuraleyda ah.
Lama shaacin khasaaraha rasmiga ee soo gaaray weerarkaas ka soo gaaray dagaalyahanada ururka Daacish ee la sheegay in bartilmaameedka duqeyntaas ay ahaayeen. Dhinaca kale, war ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ee lagu gaabiyo Africom ayaa la sheegay in howlgalka ciidamadooda ay ka fuliyeen deegaanka Torotorow ay ku dileen ilaa saddex ka mid ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Karig Awilson oo ah maamulaha howlgallada ciidamada Africom ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya inta laga ciribtiraya waxa uu ku sheegay shabkadaha argagixisada, isagoo intaas sii raaciyey in duqeymahooda aysan wax khasaaraha u geysan xilligan dadka rayidka ah. Dhowr jeer hore ayaa Africom lagu eedeeyey in duqeymaha deegaanada qaarkood ay ka geystaan khasaara uu ka soo gaaro dadka shacabka ah.
Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Warkan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, ayaa shir guddoomiyey shirka kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo saddexdii bilood mar lagu qabto magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa looga wada hadlay intii uu socday horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, dhegaysiga warbixinada waxyaabihii qabsoomay iyo sidii loo dardargelin lahaa dhismaha mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha dalka ee qabyada ah. Wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa soo bandhigtay warbixin ah heerka uu marayo diyaarinta iyo qorista qorshaha sagaalaad ee dalka uu yeelanayo 2020-ka ilaa 2024-ka. Waxaa shirkan ka qaybgalaya mas'uuliyiin ka kala socota hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sida wasiiro, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo madax kale oo caalami ah, kuwaas oo qayb ka ah shirkan saddexdii waa saddex biloodlaha ah ee inta badan looga hadlo horumarinta mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka.
Ugu dambeyntiina, laba saxafi oo ka tirsan wakaaladda wararka Reuters ayaa la sii daayey kadib markii ay xabsi ku jireen 500 oo maalmood gudaha Myanmar. Leon iyo Kyaw Soe ayaa lagu sii daayey cafis loo fidiyey. Mid ka mid ah saxafiyiinta la sii daayey ayaa sheegay inuu dareemayo farxad xooggan uuna sugi la'yahay inta uu ka tegayo goobtiisa shaqada.